Walaal, waxaa sheegtaa aayadda koobaysa dhammaan xuruufta Carabiga.
Aayaddaa koobaysa xuruufta Carabiga waxaan filayaa inay tahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Walaala, waxaad sheegtaa, Fadxiyow, suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo saxaabigii weynaa ee Cumar bin Khadaab.
Wallaahi suuradda aad uma xasuusto, laakiin inay walaashii qolka ay ku dhex akhriyayeen baan xasuustaa, laakiin suuraddii ma xasuusto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka Somaliland, xaruntaanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Barnaamijka Afur iyo Abaalmarin waa barnaamij diiniya oo bulshadaanu ku weydiino su'aalo diiniya, kaas oo qof gartanaanu siino abaalmarin lacageed, sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka ah.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Walaal Xuseen, waxaan ku weydiinaya su'aal diiniya. Su-aasha haddaad garata Xuseen abaalmarin. Diyaar ma tahay?
Aa, diyaar baan ahay.
Bal ka waran, sidaas ku yihiin Xuseen iyo diintu?
Allah iskaga fiican, caadi. Marka insha Allah haddii Ilaahay garansiina waan garan, haddii kalena waa faa'iido may noqon.
Waayahay. Walaal Xuseen, waxaad noo sheegtaa dhiigga xalaasha ah.
Dhiigga xalaasha waa beer yarada iyo beerkii beer yarada. Ah, beerka iyo beer yarada. Ah, waan hubaa.
Waayahay, hambalyo, hambalyo, waad heshay su-aasha, waa garatay. Maxaad leedahay barnaamijkan waxaa maalgelisay wasaaradda horumarinta Somaliland? Maxaa leedahay wasaaradda iyo TV qaranka Somaliland?
Wallaahi barnaamijkan waxaan leeyahay waa barnaamij fiican oo diiniya, maadaama bil barakaysan lagu jiro, in dadku ay ka faa'iidaystaan barnaamijkanoo diintoodana uu barayo. Marka wallahi waan ku hambalyaynaya telefishinka qaranka. Waxaanan leeyahay dadka dhiirigelin bay noqonaysaa barnaamijkan hala wado, waayo barnaamijyo kaloo ka xun baa jiro dadka la weydiiyo. Markaa kan dadka diintoodina uu barayaa, dhiirigelina u noqonayaa, faa'iidana u noqonayaa.
Hambalyo wala, hambalyo, hambalyo. Xuseen wala, hambalyo, hambalyo. Waxaan gudubsanay qadar lacageed iyo sidoo kale kitaabka qiimaha badnaa ee Qur-aanka Kariimka ah. Hambalyo wala, hambalyo, hambalyo.
Hambali, waad mahadsantihi walaal, waan soo dhaweynaya insha Allah. Kitaabkaana waan xafidi doonaa, bir Rabadaana waa bishii uu soo degeyba, marka insha Allah waan ka soo bixi doonaa xaqiisa.
Hambalyo, hambalyo.
Hambali walaal, shukran.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Magacaa walaal?
Fatxi Cabdixakiin.
Fadaxa walaal, barnaamij waxay barnaamijka Afar iyo Abaalmarin. Hal su'aal diini ku weydiinayaa, su-aasha haddaa garata Xuseen abaalmarin. Walaal, diyaar u tahay?
Diyaar bana.
Waayahay.
Meel dhexaad adu waan dadka iska daba dhuteena.
Waayahay, maasha Allah. Ma rajaynaysaa inaad diinta sii baratid oo sii wadid?
Insha Allah.
Haye, maasha Allah. Walaala, waxaad sheegtaa, Fadxiyow, suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo saxaabigii weynaa ee Cumar bin Khadaab.
Wallaahi suuradda aad uma xasuusto, laakiin inay walaashii qolka ay ku dhex akhriyayeen baan xasuustaa, laakiin suuraddii ma xasuusto. Walaashii sabab u ahayd inuu waxa weeye soo islaamo. Laakiin suuraddaa ma xasuusto. Insha Allah.
Aad maasanta walaalo. Barnaamijkan waxaa maalgelisay wasaaradda horumarinta Somaliland. Wasaaradda maxaad leedahay?
Insha Allah way ku mahadsan yihiin, waana dhiirigelin fiican. Intii Allah u qoran Allah ka siiyaan lena, waa caadi. Ay, waa rajo fiican.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Walaal, soo dhowo.
Wandhowi walaal.
Magacaa walaal?
Magacaygu waa Bashiir walaal.
Bashiirow, barnaamij waxaan barnaamijka Afar iyo Abaalmarin. Su'aal diin ku weydiin doonaa, su-aasha diinigaada garatid waxaan kusiin abaalmarin. Diyaar u tahay?
Diyaar waan ahay. Dee horta inkastoo aan isku daygayga tijaabinayo, aqoonteedana aan dee kobcinayo, waan diyaar baan ahay walaal, waana ku dhow barnaamijka.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma rajaynaysaa diinteeda sii baratid oo sii wadid?
Insha Allah, intuu Alle iga diliyo, haa.
Walaal, waxaa sheegtaa aayadda koobaysa dhammaan xuruufta Carabiga.
Waxay koobaysaa dhammaan xuruufta Carabiga. Waxaan filayaa inay Baqaro tahay aayaddaas.
Waa aayad weyn.
Aayad mise suurad?
Aayad weyn.
Aayaddaa koobaysa xuruufta Carabiga waxaan filayaa inay tahay Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ma aha, aad maasta maasta walaalo. Barnaamijka soo horta.
Waa wuu fiican yahay, alxamdulilah weeyaan. Hadda waa isku dayin su-aasha inaan gartay in kale. Aad baad ugu mahadsantihi walaal.
Maxaa leedahay bulshada?
Dee waxaan leeyahay bulshada intii ma garanaysayay Ilaahay calaf ugu qoran baa dee ku guulaysanaysa barnaamijka. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihi saad dhalinyarada saad u dhiirigelaysaan dhalinyarada. Haye, waa saas.
Aad maasta walaalo.
Haye walaal.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Walaal, soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaa walaal?
Bilaa Cabdi Xaashi.
Bilow, barnaamij waxaa barnaamijka afuriya abaalmarin. Hal su'aal diin ku weydiinayaa, su-aasha haddaa garatid xaqsi abaalmarin. Soo harta.
Waa sax.
Waa yahay. Sidee isku yihiin balay diintu?
Waa isku fiicana.
Bilow, waxaa sheegtaa meydka xalaasha.
Meydka xalaasha waa qofka dee meydka xalaashii lagu tukado.
May waa la cunaya kan.
Mid la cunayaa, mid la cunayo ee waa hilibka malaadi.
Xalaal ba?
Ya, ama waa ya meydka xalaasha waa kalluunka. Mid la cunayo ma jiro malaha maqalka.
Aad maasta walaale, soo harta barnaamijka.
Barnaamijka waa fiican yahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Walaal, soo dhow.
Waan dhowey walaal.
Magacaa walaal?
Axmed Jaamac Cabdilaahi.
Axmedow walaal, barnaamij waxaan barnaamijka afur abaalmarin. Hal su'aal diin aan ku weydiinayaa, su-aasha diin adaa garatay xaqsan abaalmarin. Diyaar u tahay?
Diyaar baan ahaa walaal, insha Allah. Haddii aan ku guulaystana alxamdulilah, haddii dee aan garan waayana waa nasiib, waa alxamdulilah.
Waayahay, saasi diinta sasin?
Inta wallaahi adu intaan ku cibaadaysto waan ka aqaan diinta. Saa uma sii yacni sheekh ma yihi anu macne, laakiin kolley dee waxa xalaasha waxaan kala garanaya waa xalaasha iyo
Ma rajaynaysaa inaad diinta baratid oo qur-aanka iyo axaadiista iyo wax walba baratid?
Ha, insha Allah. Aad baan u jeclay.
Waayo, waxaa noo sheegtaa Axmedow, waxaa sheegtaa walaalo yuhuudkii nabiga sixiray.
Yuhuudkii nebiga sixray.
Waxaa noo sheegtaa walaalo yuhuudkii nabiga sixray magaciisa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Yuhuudkii nebiga sirxay tuuray bay ahayd, may ma garanayo.
Aad maasta walaalo. Barnaamijka walaalo soo wartaa, barnaamijka waxaa maalgelisay wasaaradda horumarka Somaliland iyo telefishinka Somaliland. Waa soo wartaa barnaamijka.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi barnaamij wanaagsan oo diiniya oo qofka garan waayana dee waa waxay u tahay faa'iidaysiyo dee. Marka diintana waa barasho, marka alxamdu aad baan ugu mahadnaqayaa barnaamijka.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Maxamedow, barnaamij waxaa barnaamijka afri abaalmarin bulshada qaybeed kala duwan su'aalo weydiinaynay. Su-aasha waa diini, su-aasha haddaa garatid xaqsina abaalmarin. Soo wartaa.
Waa si fiican weeyaan.
Waxaa sheegtaa Maxamedow walaalo shahiidkii ugu horreeyey ee islaamka.
Ee dagaal ku shiida.
Kulleyda dagaal buu ku jiray laga yaabaa shahiid oo dagaal noqon karaa.
Haddaan su-aasha isku dayo waxa weeyaan, Allah aclam. Allah aclam, garna.
Ma garatid?
Haa, su-aasha.
Walaal, aad maasta walaal, maasta tahay. Barnaamijkan waxaa maalgelisay wasaaradda horumarka Somaliland. Maxaa leedahay wasaaradda?
Wasaaradda waxaa leeyahay arrin fiican bay samaysay, wayna ku mahadsantay.
Aad maasta walaal.
Hayo.
Intaasi ayaan ku saafmeerayaa barnaamijkeenii Afuriya Abaalmarin oo aad kala socoteen telefishinka Somaliland xaruntaan ku leenahay caasimadda Hargeysa. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo sidoo kale Axmed Jaamac oo idinka tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
اللهم صل